Bishaaro, bishaaro, dadweynew, idinkuna bilkhayr dhaha. Waxaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer lagaga furay cisbitaalka Siraaj Clinic and Pharmacy. Goobtani caafimaad ee cusub ee laga furay magaalada Burco ee Siraaj Clinic and Pharmacy ayaa waxaa laga heli karaa dhakhaatiir daweynaysa cudurrada guud, kuwaasoo aqoon iyo waayo aragnimo durugsan u leh mihnada caafimaadka. Waxaana cisbitaalka Siraaj uu bixinaya adeegyo caafimaad oo tayale. Sidoo kale cisbitaalka Siraaj Clinic and Pharmacy ayaa waxaad ka heli kartaa dawooyin tayale iyo weliba shaybaadh casriya.
Soo dhaweynaa Siraaj Clinic Pharmacy aan oo maxay shaybaadh casri leh, maxay tahay dhakhaatiir tayo leh ay joogaan, maxay tahay farmasiya aada u qalabaysan oo dawooyinkooda aada u sareeyaan, oo maxay tahay qaar Yurub iyo maxay tahay shaybaadh casrina leh, maxay tahay dawooyin casri oo fiican oo tayo leh, quality lehna ay yaalaan. Dadweynaha Burco si qiimo jabanna aanu ugu shaqayn doono, si firfircoonina ay dhakhaatiirtu u shaqayn doonaan ay joogaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aan joognaa waa Siraaj Pharmacy. Waa kolley waa farmasi cusub oo laga furay magaalada Burco, gaar ahaan agagaarka jaamacadda Alpha University, gaar ahaan maqaaxida caanka ee Gambara loo yaqaano. Kolley runtii waxaan kusoo kordhin doonaa magaalada shaybaadh cusub, isla markaana qiimo dhimis aada u ballaaran ayaan u sameyn doonaa patientiga noo yimaada. Waxaan sameyn doonaa staininka cultureka oo kalean sameyn doonaa haddii Ilaahay noo sahlo. Marka macaamiisha sharafta leh waxaan ka codsan lahay in sida ugu dhaqsaha badan leh, annagoo si wanaagsan usoo dhaweyn doono, inay usoo gaadhaan farmasigan cusub ee laga furay magaalada Burco. Walow ay jireen farmasiyo hore oo laga furay, haddana waxaan ka qayb qaadan doonaa sidii aan u badbaadinay bulshadeeda aan ku dhex noolnahay.
Goobtani caafimaad ee cusub ee Siraaj Clinic and Pharmacy ayaa waxay ku taallaa kasoo horjeedka jaamacadda Alfa, faraceeda magaalada Burco. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.